Raggana midaan leeyahay, dumarkana midaan leeyahay, halka inta ku nool. Raggu wuxuu ku noolaa jiray adduunyo adoogu ka talsho, ulna ay u suran tahay aqalka dhexdiisa, habartana iyo ilmahana ou tumo. Habarta in ilmaheedi ilmihiyoo dayaaya habarti la tumo ayaan ku soo barbaarnay. Cid wax ka qabtana nuguma jirin. Inta haddii la yimid odagii habartiyaa beddeshay. Odagii marka ushi waa dhigay horta, asaga yaana gacankunka bad maanta. Xaq laga miisay inay tahay iyo dhaqankayniyoo lagu dheelay inay tahay waa la iska warsan doonaa. Waxaan marka qabaa waxaa la ammaani jiray dumarka, raggu laakiin ammaantaas meesha ugu sarraysa waagii hore waxay ahayd naag waa balaayo loo baahan yahay ayuu dhihi jiray, isagoo ammaan ka wado. Wuxuu dhihi jiray rag naagaa isdhaafisay oo ammaan kale ahoo ninkii naag fiican qaba ninka kale waa dhaafaya hau leey, naagaa isdhaafisay. Laakiin waxaa barbar yiil eed loo jeedinayo ama ceebeyn la ceebeynayo dumarkii oo la leeyahay naag dilan iyo awr dacayaysan haddaa aragtid isoo daba kacaa laga waayo.